Adinkaa su-aal idin qabaa.
Yes.
Maxaa leedihiin ninkan?
All the best.
Ninkaa waa soo gaaray.
Anigu waxaa dhihi karo horta way dhiirigelisay because ani adventure aad u jeclahay, laakiin awoodda ay diiday. Yes, wallahi waa jeclahay. Remember markii oo baaskiilku la dhacay, gacanta wax ka gaaraysay? Muuqaalkaas ay ugu horreysay ani muuqaalkiisa soo gaaray. Mostly ma daawanin, laakiin muuqaalkaas ay ugu horreysay. But from here to South Africa oo ku xirnaa until oo aniga oo hooyaday, walaalay kulli soo galeen qad ay daawanayeen.
Maxaa dardaar
So waxaa dhihi lahaa, like, dad badanaa dhiirigelisaa. My brother, keep going.
Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you dhammaantiin oo dhan. It was nice meeting you. Hey, Maxamed.
Soo kuuliza.
Hi, hi.
Maxaa is leedahay waa dhalinyarada Soomaalida ay kaa baranaysa after this?
Dhiiranaan, go'aan qaadasho. Never wait for anyone. Weligaa noloshaada cidna ha u sugin inuu maaragtay wax kuu qabto. Qofna ha ku xisaabtamin. Waxaad doonayso adiga adigun baa ma garanaysaa samaysan karaya. Marka ku dhacaaq wax walba oo qorshahaaga ah, haddii maaragtay wax wanaagsan uu yahay oo diintaada uusan dhaawacaynin, dadyago kalena uusan dhibaynin. Marka depend on yourself. Okay, saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. This one is episode 2 of season 3, safarkeennii qaaradda Africa ilaa Europe, from East Africa to Central Africa to West Africa to all the way to North Africa ee bike-gan aan ku tegaynay. Haddaba waxaa ka sii socdaa BBS Mall ee xaafadda Isli. Waan maanta si official ah waa nooga baxaayo. Waxaa halkaa igu sugayo asxaabteyda, the Somali biking community, iyo qolooyin kaloo iyagana, I think Kenyana, laba ilaa saddex meelahaas. Dhalinyarada Raisli intaba. Marka we're hitting the road today, saaxiib yaal. And then halkan aynu ka baxaynaa BBS Mall. Where are these guys? Have you seen any other biking guys?
You have seen, but they are gone back right now.
Wameenda wapi?
Wamefika pale wakarudi.
Oh, okay.
So I don't know which side one.
Okay, let me call them. Let me call them. Let me call them. Niaje? Nafaa niende third floor.
Eh, utangojea majamaa yako.
Wanakuja, direct them one by one. That's what the management says. Yeah, we have an event hapa juu.
Eh, wametuambia.
Yeah.
So mnaenda third floor?
Yeah.
Nani ana travel ama ni wewe?
Yeah, I'm the traveler, yeah.
Unaenda mpaka wapi?
Europe.
Na motorbike?
Yeah.
Sure?
Sure. First of all, I want to thank everybody for showing up. Assalamu alaikum, bro. Saaxiib, magacaa? Fiican, bro. Masha Allah.
Dadku taageersan waa kamid ah.
Masha Allah, in halkaan imaadana waa farxada ii tahay.
Hi brother, aad u mahadsan tahay.
Haye.
Thank you very much for showing up. Okay. Waan wada salaami rabaya dhammaantiin oo dhan. Asalaamu calaykum. Magacaaga saaxiib? Kamerada horta caadiga ku toosama. Haddii kamerada ka yara baqaysa dee halkaa loo sii dhaadhaco. Ya. Aad u mahadsan tahay saaxiib for showing up.
Cabdullaahi.
Abdullahi, thank you bro. Yeah, bro. Salaam wasana. Alhamdulillah. هذا ما صنت شكرا شكرا. السلام عليكم.
Barsaaq.
Abdulrasaaq.
Ah, ما شاء الله, aad baa ku taageera.
شكرا.
Keep going.
شكرا.
ما شاء الله.
Faisal. Sata. Kama Ilaahay noo taa kuugeeyo wadda dheer ku sugaysa. Insha Allah anagana waan garab taaganahay.
Saadar Xasan Cumar, baraada safarkaaga Ilaahay kula badgeeyo, hamigaagana Ilaahay ku rumeeyo. Kii horena waa kula socday, kana insha Allah kula socda, ku xirnana. Ilaahay kula badgeeyo insha Allah.
Star brother, ilaahay safarkaa ku fududeeyo.
Faisal,
Magacaaga?
Axmed.
Axmed, barasho wanaagsan.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Faisal, Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah. Labadii season waa kula socday, season 3 na waxa waaye inaan kula bilowdo, kula dhameysto. Ilaahayna muraadkaagana ku fududeeyo, khayr badan ku rajeeyo insha Allah, insha Allah.
Faisal Liban
Liban.
Liban, Liban.
Barasho wanaagsan saaxiib.
Barasho wanaagsan. Season 3 khayran ku rajeynaya insha Allah.
هذا ما صنت.
Rizaa Cabdullaahi.
Cabdirasaaq Cabdullaahi.
From Yayanga friend Ali Haret.
Oh.
Yes. Season 1, season 2 waan kula socday, season 3 all the best, bro.
شكرا. هذا ما صنت.
Sidoo kale.
السلام عليكم.
I know this guy. Magacaaga saaxiib?
ابراهيم احمد محمود.
Just introduce yourself.
ابراهيم احمد محمود بكر ان شاء الله. الى مشان نبقى ان شاء الله.
The BBS management.
حميد.
Maxamed.
ايورن.
شكرا bro.
في يعني غير كورجينا ان شاء الله هاي.
Thanking you.
Ah, naitwa Abdi Abdullahi.
Abdullahi.
Yeah. Aad baan u faraxsan maartay, I'm a great fan. Waxaa la jiray aan filter noo soo gudbiso videolka aan filter oo khatar khatarka saa koodniyo.
Hey bro, شكرا. هذا ما صنت.
Mustafa Sita fiican billah, ما شاء الله. Ku rajaynaa safe journey.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, barasho wanaagsan.
ما شاء الله brother.
Aadana mahadsan tahay for showing up.
Ku rajaynaa safe journey insha Allah.
Hi bro, شكرا.
Assalamu alaikum, Faisal.
Alaikum salam.
Bro, my name is Hamza.
Hamza.
Yeah. I wish you the best on your journey. It's going to be a long journey. Inshallah, safe journey. Inshallah.
Okay. Saaxiibayaal, waxaynu ku sugannahay goobta sare ee BBS Mall, goobta lagu sameeyo exhibitionada ganacsiyada. Maanta halkan aynu ka baxaynaa. Waxaa halkan joogo Mustafa. Waxaa halkan inala joogo nin la yiraahdo Mustafa oo isagana ma garanaysaa socdaala ah, safraa ah. Wuxuu sitaa mooto magaceeda la yiraahdo BMW GS Series oo 1200 cc ah. Mustafa, thank you for showing up.
Yeah, man.
How many times have you gone to South Africa?
Asante sana. Three times.
Three times. Waa aniga saddex mar.
I have done 70,000 kilometers.
Are you South Africa ma garanaysaa? 70,000 just going between Kenya and South Africa.
Yes, that you know.
Oh, man, impressive.
But West Africa, man, all the best. Yeah, that's not a child's play.
Kabisa. Kabisa.
So I am happy, man, for you, yeah.
Tutaona vile itaenda. Inshallah. Thank you.
Yes.
Thank you, bro.
Na pia naona hata ushtuki.
Ah, bana, hii
Hao marebels wa kushtui bana. Jana ulilala excess mpaka umekuja late.
Kabisa.
Yaani wewe hata unaga hiyo adrenaline problem. But all the best, man. Do this.
Sawa, bro.
Mimi nakufuata nyuma.
Haya bro. Thank you, thank you. Thank you for showing up.
Asante sana. Okay,
Okay. Next in line we have Mahmoud Abbas and I think dhinacan cadceed ka soo jeeda inta mar. Ah. Maxamuud Cabbaas, thank you very much. Ninkan wuxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta Soomaalida ee ma garanaysaa, waa nin mas'uul ah of course oo ma garanaysaa biking, Somali biking community dadka hormuudka u ah. Maxamuud Cabbaas, thank you for showing up. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wuxuu sitaa mooto la yiraahdo Vogue 525 cc. Aad iyo aad. Soo dhawo brother.
Marka waa mahadsan tahay Faysalow. Anaga dee waa duca.
Si wanaagsan.
Sida aan dareensanahay nin aad u aad adagaa tahay.
Sax.
Haddii aad Ilaahay nabad kugu geey South Africa ood soo laabatay, dee Yurub waxay tahay ma laha.
Insha Allah.
Ilaahay ha kuu fududeeya.
Aad iyo aad.
Faataxaan kuu maraynaa.
Aad u mahadsan tahay.
Marka dadka dhalinyarada iyo Soomaalida dadka nagu xiran, maadaama aad tiri af Soomaaliyan ku hadlaya, dee waa ayagana waxaan ku guwaabinayaa inay maaragtay kugu soo xiriiraan oo channelka ay ku dhisaan insha Allahu tacaala.
Soomaalida ma u shaqeynaya anaga.
Aha, Haya buwa.
Aad iyo aad. Maxamuud Cabaas saaxiib wuxuu leeyahay YouTube channel, isagana contentyada adventure waxyaabahaas uu sameeyaa. Linkeeda soo dhigaa. Follow him. Where is Haso?
Faisal, can I touch you this one?
Yeah, bro.
Fiicantiin.
Hello? Yes, yeah, Haso. Kuja bana, kuja bana. Saaxiib Xasan waad garanaysaan season 2 isaga iyo Raagi Yaa ma garanaysaa magaalada Nairobi naga bixi iyo Cumar de meelaha noo soo Aad iyo aad, ah.
Cumar meelaha noo soo noqday.
Adiga laakiin adiga Raagi waxay geyseen ilaa iyo Sagana miyeed?
Ah, Sagana.
Aad iyo aad, ah. Cumar wuxuu taa KTM, what do we call, what's the name of your bike?
KTM 390 Duke. Yeah, so you guys, these are big machines are giving me a stiff competition. So I'm planning to dispose of this one and buy a big machine. But KTM, nothing else. KTM. I don't want to move away from KTM, yeah, because of the brand. Compared to this bike, it's one of the best in the industry.
Okay, so a great member of Somali biking community in Nairobi.
Yeah.
Chairman at times, secretary.
I'm just a member for the time being. But Fei, all my family members normally follow your YouTube channels, TikTok, everywhere, all the social media platforms. So what you're doing is something good. At least you're showing people how to travel, and some people, some of us even, we are just in here in Kenya, but we have not visited most of the areas in our own country. People come all the way from outside to visit these beautiful sceneries here. So I wish you all the best, bro.
Thank you, bro.
And we are planning also to do the same thing in the future, inshallah.
Thank you, thank you.
And for your information, we are planning to go to Hajj, inshallah. We are just in the process of planning. We don't know when that time, yeah, the Somali biking community.
The Somali biking
We don't know when that time will come, but we have a plan to go with our bikes all the way to Mecca to perform Hajj. So we'll be going through several countries, and that will take us roughly 1 month, 1.5 months. So that will require for us who are working to have very long leave days in order to plan appropriately. So thank you, Faisal, and I wish you all the best, bro.
Thank you, thank you very much. Okay, and this is mine, by the way. Okay, here we have Rage. Where's Rage? Rage awdi. Maya, okay. Anigu qaadana. Okay. Anigu mooto weyn ma sito, waxaan sitaa mooto oo Chinese bike ah, waa 200 cc, laakiin aniga dee weightkayga iyo tabartayda waxaan isleeyahay way kaa bixin kartaa. Marka markaan kaxaynayo un baan ogaaday awoodday leedahay. Marka waa bidii hore, safarkii hore ee ilaa iyo Southern African aan ku galnay. Markaan biddan ayaynu haddana doonayna inaan kaga baxno East Africa, bariga Africa, aanu la marno Central Africa, West Africa, North Africa ilaa iyo Europe, haddii maaragtay qorshayaasha iyo planka hadduu hagaago. Marka that's it.
Wadamada mari doonto ma ka mid tahay Libya?
No, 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 no. Planka waxaa weeyaan Tanzania, Zambia, Namibia. Namibia ma hubo, laakiin waa maybe I may go back there. Angola, Congo Brazzaville, and Cameroon, Nigeria, Togo, Benin, Ghana, Cote d'Ivoire, Guinea, Guinea Bissau, Senegal, the Gambia, Mauritania. Next waxaa Morocco, and then cross over to Spain. Yeah, that's the plan.
Dad badanaa aamini la oo ka walwal qaba safarkan ma dhabba ee meelo qaar ma baabuur buu raaci doonaa? Marka maxaa u caddaynaysaa maanta?
De waxaa lagu caddayn karaa adoo baabuur sito, sabab kaloo baabuur u raacda ma laha. There's no need. Adduunka dadka annaga Soomaalida hadda naguma cusbo ma dhihi karo, laakiin waa adiga ma garanaysa geeska Afrika dee caqabado badan ka taagan oo dhulka Soomaalida ay degan tahay ah. Marka laakiin adduunka kale waa laga safraa. Hadda waxaa nala jooga nin Mustafa ay dhahaan oo 70,000 oo kilomitir ayuu mooto, ma garanaysa, qaaradda Afrika uu ku maray, oo intaa badanna ay tahay un, ma garanaysaa, just Kenya iyo South Africa saddex mar camal uu ku laabtay. Marka adduunku waa furfuran yahay. Caqabadaha waxay ka jiraan un keliya Horn of Africa, geeska Africa, dhulka Soomaalida ay degto. Aniga I come from Garissa. Qof dalxiisaa magaalada Garissa kuma arko. Xagga markii loo dabamarana warkeeda haba sheegin. Marka waa waxyaabo badan oo la doonaya malaha in laga shaqeeyo oo garanaysa bulshada yar iyo weynba inay ka wada shaqeeyaan. Marka safarkan Farxaan waa dhab oo waa dee waa sida u bilowday already. There's no need. Maybe meesha keliya oo aanan mooto aanu ku mari doonin waa dhulka biyaha ah, badda ah. Maybe hadday jirto janna webi ama ma garanaysaa aan lahayn bridge aan lahayn, maybe waa macquul gal inaad doon waxyaabo noocaas oo kalena qaadato. Marka this is a reality, we are doing it. Yeah.
Yurub runtii kolley waxaa ka geli doontaa ama Spain?
Ha, definitely, ha.
Marka Spain miyaa ku eg tahay mise ilaa iyo?
No, qorsheyga waxa weeyaan inaan noqdo the first East African, qofkii ugu horreeyey oo bariga Afrika ka soo jeeda. Bariga Afrika markaan idhaahno, Waxaa waa Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, Congolese, Ethiopian, Eritrean, waxa geeskan ku wada nool oo dhan, ku wada nool oo dhan, inaan noqdo qofka ugu horreeyay oo magaranaysa oo mooto intuu kaga baxay those parts of regionada Africa ku maray ilaa iyo Europe, cirifka ugu waqooyisan, the northernmost tip of the mainland Europe oo ku taalo Norway. That's the plan, that's the plan.
Okay, waxaan ku weydiinaa, wax ma jiraa oo safarkan inta aragtina ka bedeshid oo kii hore haddii aa ogaan lahayd aa ka bedeli lahayd?
Ah, waa jiraan, laakiinse wax aad muhiim u siyaa ma aha, 'cause bulshadaaba laga garan karaa dadka igu xiran oo ma garanaysaa. Aniga inta badan ayagun baan ka qaataa suggestionada. Marka dadka dee ratingooda markaa fiirso is like 8 out of 10, which is a good rating. Marka wax badan inaan ka bedelayo ma aha. I think I have to improve contentigayga saan dadka wax ugu soo gudbinayo.
Waqti time intee leegaas dhigi kartaa, waa ku gaari kartaa, waa qaadan kartaa markaa qiyaasta?
Waxyaabo badan, there's a lot of things to consider. Waxaa jirto wax la yiraahdo the rain oo West Africa ka dhaco, waa wadamada West Africanka oo wadamo roob badan ka da, so I have to consider that one. And Europe waxaa ka jirto ma garanaysaa, winter baa ka jira marmar qaar oo ka dhaca, markaas waqtigii summerkina aada weeyaan. Marka adigu waxaan isleeyahay malaha kolley sanad ilaa sanadii bar ilaa 2 sano, laakiin maybe I have to come back to Nairobi to look for visas, flying up and down.
Arrinka kale dadka inta badan is weydiinayaan waxaa waaye, maadaama wadamo badan u kala duwanayso, arrinka fiisaha iyo safarada iyo caqabadaha haddii aad ka taabato.
Way jiraan niyo, laakiin hadda Afrika gudaheeda caqabado badan aan kala kulmayna maaha. The most challenging thing aan raadin doono malaha waa maybe a European visa, Schengen visa, I think so. Basaan idiin sheegay hadda plankeyga ugu muhiimsan waxaa weeye from here to Dakar to Senegal, and then I may fly back, inaan Nairobi kusoo laabtaa macquul ah oo aan dib u soo laabto flying. Markaas aan raadsado viisooyinka wadamada North Africa, si watan Mauritania wuxuu ka mid yahay wadamada hadda ugu adag, iyo Morocco iyo European visas.
Okay, so waxaan ku weydiinaa, ani reer Johannesburg ahay. Qabowga South Africa waa ku aragtay hore, weli muu arag?
Maya, runtii South Africa way qabowdahay, laakiin waddan ka sii qabow wuxuu ahaa Lesotho aan tagay. Ah, that was incredible.
Dhibaato ma kugu noqotay?
Maya, I had my own gear. Marka nin waxaa ahay roob, cadceed, kuleel, wax walba qabow ugu talagalay.
Okay, waxaa arkaya laakiin adoo oo gacmaha ku kuleysan.
Ha, aad iyo aad, Ha, waxay ahayd inta udhexayso magaalada Cape Town iyo Bloemfontein.
mootada.
Marka dhul aad u qabow waaye, marka uma soo maalintaa ma sidan winter gloves, marka xoogaa aad qabow buu yara taabtay.
Hadda diyaar muu tahay?
Hadda diyaar, I'm ready for everything.
Soo gadatay winter gloves?
Ah.
Safarka maadaama uu aad u dheer yahay, waa maxay taageerada inta badan aad is leedahay way ku caawin lahaayeen, haddii aad baaq u dirayso ganacsatada Soomaaliyeed iyo gediga?
Well, that's a very important aspect horta, by the way. Oo Soomaalida waxaan dhihi karaa the industryga entertainmentiga dhanaa dhintay. There's no entertainment industry dhan. That's why directorada Soomaalida filmaan bay qorayaan, way ku taalayaan, the script and everything. Wixiina waxba kama soo baxaya markaa u fiirso adduunyada kale. Nigerian waa aragtay filmaantooda, Kenyanka laftigooda. Afrikaantii xataa aad iyo aad bay inooga magaran inooga horreeyaan. Marka Soomaalida entertainment sectorkiiba dhan baa dhintay. Waxaana sababayo kow horta ganacsatada Soomaalida oo ahamiyad weyn ma siinayaan, oo dee wax muhiim inuu yahay uma malaynayaan haddii qofkii maarata content fiican soo gudbinayo, waxba noocaas oo kale ah. Waa sababta Soomaalida inta badan aan is leeyahay, dadka entertainment sector markuu meesha ka baxo, they resort to qabyaaladda. Hadda markaad eegto baraha bulshada, the guys waa aad iyo aad uga muuqdaan waa inaad dad cayso, qabiil ina cayso xamal. Marka it is the communityga lana waxaa la yidhi fasihi ni kioo cha jamii wixii la oran jiray, ma garanaysaa? Marka ganacsatada iyo bulshada Soomaalida waxay ku daalayaan halkan baa loo badnaanayaa. Marka I hope bulshadeenna inay isfurfuri doonto oo ay garan doonaan muhiimadda ay leedahay dadka contentka sameeyo, travelerska ama filimaanta sameeyaan, inay maalgelin inay ku sameeyaan. Marka we don't have a support, we hope insha Allah support inaan heli doono.
Okay, mootadaada meeqa kilomitara ku jirta?
So far hadda waxay qaraacaysaa 19 kilomitir Afrika intaa warwareegayay.
19,000.
Ha, laakiin se waan gaarsiin doonaa malaha.
19,000 ay ku geysay, weli magac ma u bixisay?
Weli magac ma bixin malaha hadda you guys have to suggest.
Maxaad noogu bixinaya Marka magac?
Dee ani mooton baan iska dhaaw.
Ma aniga magacaa rabnaa because wax badan ay ku qabatay, intaasoo kilomitir ay ku geysay, waynu ku soo celisay. So maxaa u bixin lahayd maadaama hadda safar kale ku gelisay?
Ya. Hamidoon raagaa magac u bixiyay, Hamidoon baa la yidhi.
Hamidoon.
Hamidoon, hami bay doontay. Ah, sax. Okay.
Waxaan weydiinaya brotherka, maadaama waddamadan West Africa aad maraysid, inta badan Soomaaligana wax Soomaalida wax fikrada aysan ka haysan, dad badan oo Soomaalina ay ku nool yihiin, ma kugu qorshaysan tahay taa inaad waddamadaas tagtid, qaabkay Soomaalida ugu nool yihiin, ganacsigooda waddamadaas aad sharaxaad iyo dee xoog un naga sii karto?
Aad iyo aad, dee aniga waxaan sameeyo waa sidaa.
Inaanan marin. Laakiin aad wax xooga naga sii kartid.
Si wanaagsan. Aniga dee inta badan waxaan sameeya waxyaabahaas ka mid ah bulshada Soomaalida meel walbay ku dhaqan tahay, baraaraheeda iyo magaranaysaa jabkeeda iyo caqabada ay kala kulantay waddanka siday ugu nool yihiin intaba bulshada waa soo gudbiya. Marka waan rajaynayaa maaragtay inaan content fiican aan ku helna halkaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama safarka aad u dheer yahay, dadku dee in badan way isweydiinayaan, waxay isleeyihiin ninkan safarka aad buu u dheer yahay, ma la isdhihi karaa wehel buu yeelanayaa? Dabcan oo sidii hore way ka fog tahay, marka wax weela oo kale ma yeelan kartaa, maadaama dee xaalado badan ay iska jiri doonaan?
Aha, way wanaagsanaan leh, laakiin qofka siduu isku diyaariya. Aniga markaan solo ahay xisaabeygaan isku lufsanayaa. Maybe waddan baa laga yaabaa inaan joogo hal bil, qofka ila socdo waxaa macquul ah maybe is not willing. Hadda ka hor I try to dad yow inaan la safro, wayna adkeed. Marka inta badan dadka travelerska ah, qof adigaan kaa maarmin oo isku nolol laatiin, xaaskaaga oo kale maybe waa magaranaysa dad aa kala maarantiin maaha oo you guys are just one person, magaranaysaa. Marka qofkaaba hadduusan ahayn oo magaranaysaa way adkaanaysaa. Marka qof walbana, everybody has a plan. Marka dadka spacekooda ma invade garayn karaysid. Yes, Mustafa.
Okay. First of all, ningetaka kukucongratulate, by the way.
Thank you, thank you very much.
Because, I have been there, sijafika West Africa, but traveling alone itself, yani that's a whole different story. Because there's a lot of things that when you are alone, yani when it happens, inaweza kusumbua. You see now, but I love your courage. Yani I always, even me, I travel alone. But I just pray to Allah that nothing gonna happen to you. Now I have two questions for you. The first question is, once again, let me congratulate you.
Thank you, thank you, Mustafa.
West Africa trip, you see, in Kenyan biking as a whole, I have only seen five bikers in history who have gone to West Africa.
Thank you very much. Waad maqlaysaa, shan qof oo keliya Kenyana.
Five bikers. And there's no Somali, but tupige makofi. Jamani, mwanaume manze, he's a man, he's a man and a half. I know hata hiyo group ya around Africa, when they will going to see your story, watakuwa amazed sana. Because them, they were five and they were countering the challenges when they were five people. There's a lot that I've also learned. Now that you're doing alone, two questions. The first question is, okay, you bought your bike when it was new. Finished your trip. The second trip, the bike might ask one or two things. Now, do you have any idea of how you're gonna fix your bike? Sometimes even the lever and stuff like hiyo kwanza number one. So number two, going to West Africa is different going to Southern Africa. In Southern Africa, you don't need a visa.
Kabisa.
In West Africa, you need visa. So tell me, umepanga aje hizo?
Okay, this is the plan. So let's start with the concept of being a mechanic. First of all, I'm a very fast learner, so I tend to learn things easily, and I know a little bit about mechanics. So I think that's why najiaminia kidogo that maybe I can do it. But before I do that one, every day before, today I know I have like I have to cover 300 to 200, 250 to 300 kilometers, 350. I'll make sure everything is working. So I have to ascertain everything is working. It's only after that that I have to hit the road. And you have been to Namibia. I think you crossed the Namib Desert. Yes. There's a one time, I had a challenge there, and I don't know. There's a somehow I wanted to have a breakdown in Namib Desert. I don't know, maybe.
And it happened.
And it happened. You see?
I was told by
Yeah. So So, and on the concept of that mechanic issue and bike issue, I am well prepared. So I have my own tools and stuff like that one. And yeah, that's it. On the other side of the visas issue, the way you said on West Africa, we as Kenyans, we need visas. So it's not all the West African countries that we need visas for. We have those which we have a visa on arrival. We have those one which are e-visas. Still, we have visa-free countries like I think either Togo or Benin and Ghana. Even Senegal is a visa-free for us. The Gambia. Yeah.
Su-aashii maxay waaye? Hambalyo aan ku leenahay marka hore.
Thank you.
Shirkadda Xakam oo socda.
Sax.
Su-aashaan ku weydiinaya maxay waaye, maadaama wadooyinka marayso, there's some risk wadooyinka, so maanta hadaa lagu dhaho wadadan safe maahan, qabiilaa isku dagaalayan, dad baa isku dagaalayan, sa u xalisaa?
Inta horta meelaha riskiga waa iska ilaaliyaa oo ma maro. Internetka waxaa jiro there's a lot of resource badanaa jiro for travelers. Markaan idin leeyahay Geeska Africa caqabadaha ka jiraan hadda, qofka inuu Gaarisa inuu aado, past Gaarisa inuu aado, maybe Dobley, wax resource oo ka horeeya ma jiro, wax uu tixraaci kara ma jiro. Laakiin wadamadan inta badan waa lagu safray oo dalxiisyaal baa hadda hor, ma garanaysaa, mareen. Marka xoogo badan ay jirto, waxay ku leeyihin xataa sometimes even waxaad helaysaa information ah marka halkaa gaarto boolisaa taagan, iska ilaali. I saw, waxaan arkay xogo badan oo noocaas oo kale ah. Meeshii markaan tagana boolis oo kale aan ku arkay. Marka inta badan I depend on the online resource oo dee dadkan reer Europe iyo waqooyiga America dee waa, I don't know, kale aad iyo aad bay u safraan. Marka ayagaa wadooyinkaa noo jeexay. Laakiin West Africa still waa wadamada laga, ma garanaysa, laga dayriyo iyay ka mid tahay. Laakiin dhima laha, waa try garaynayna, Soomaaliga ugu horreeya noqonayna insha Allah.
Dhib maahan, maadaama maxaa la dhihi jiray waddadaas haddaa aragto no zone, yani ma mari kartid, so another source ah.
Wallahi, I plan, I plan like waan plan garaynaya maanta malkaasaan qaadaya. I have to make sure safe inay tahay.
Source ma isticmaali?
Ani safety priority number one waaye.
Kusoo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center oo ah goob cunno macaan, deganaan leh iyo adeegyo xirfadaysan oo loogu talagalay munaasabadahaaga. Manzil Restaurant waxay leedahay afar meelood oo aad ku cuntayn karayso. Kow, upstairska oo ah goob sare with great views. Labo, Makuti. Saddex, restaurantka oo leh normal view iyo gazebo. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa Manzil Restaurant and Conference Center hool aroos oo qaadi kara ilaa iyo 450 qof iyo qolka shirarka oo si buuxa u qalabaysan. Waxyaabaha ka dhigaya Manzil better than the others waa inay xarunta leedahay masaajid oo aad ku dhammaystiran karayso cibaadooyinkaaga. Goobtu waxay leedahay qol cibaado oo u gooni ah dumarka. Goobtu waxay bixisaa catering dibadda ah, takeaway iyo delivery. Jawiga Manzil waa mid aada u degan, cagaaran oo leh muuqaal qurux badan. Goobtu waxay ku taalla Upper Hill, dhanka kasoo horjeeda World Bank, agagaarka safaaradda Indonesia, waxayna u dhowdahay dhismaha Britam Towers. Manzil Restaurant and Conference Center waxay martigelisaa xaflado, qalinjibiyo iyo munaasabado intaba. Goobtu waxay leedahay jadwal iyo booking, balse sidoo kale waxay aqbashaa martida iska soo gasha ee loo yaqaan walk-ins. Aroosyada waxaa loo diyaariyey qolo loogu talagalay aroosada oo u gooni ah. Qiimuhuna waa mid aad iyo aad u macquul ah oo jaban, waxaana xirmooyin walba lagu diyaariyaa si waafaqsan dookha iyo rabitaanka customerka. Ku soo dhawow Manzil Restaurant and Conference Center.
Season 3 aniga personalkayga oo magaranaysaa, aniga doonaya inaan achieve gareeyo, saan idin sheegay, the first Somali guy. Buug baan ka qorayaa sheekooyinkayga iyo maarata waxyaabahaas oo dhan. Marka dee Soomaalida waxay ku maamaadan nimaan dhul marina dhaya male. Marka inaan indho badanna yeeshaan doonaya.
Buuggaan maanta sugayna be.
Maya, buugga weli waay, insha Allah we're gonna
Wallahi anu waxaa islaa buugu keenaa mawdid.
Maya, saaxib.
Ilaah kuu fududeeyo.
Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you dhammaantiin oo dhan. It was nice meeting you. Hey Maxamed.
Soo kuuliza.
Hay.
Maxaa is leedahay waa dhalinyarada Soomaalida way kaa baranaysa after this?
Dhiiranaan, go'aan qaadasho. Never wait for anyone. Weligaa noloshaada cidna ha u sugin inuu maarata inuu wax kuu qabto. Qofna ha ku xisaabtamin. Waxaad doonayso adiga adigunbaa, ma garanaysaa, samaysan karaya. Marka ku dhaca wax walba oo qorshahaaga ah, haddii maarata wax wanaagsan uu yahay oo diintaada uusan dhaawacaynin, dadyaga kalena uusan dhibaynin. Marka depend on yourself.
Safarka maanta ayuu bilaabanaya mise?
Yeah, today maanta waxaan ka dhacaynaa meel la yiraahdo magaalada maxay ahayd? Tanzania, 335 kilometer. Namanga, ragga Namanga iga soo laabanayaan, laakiin aniga ilaa Tanzania. So waxaan doonayaa ilaa iyo adiga inaan another maybe hundreds of kilometers inaan si cover gareeyo, because Tanzania waan marnay horaan inta badan, season 2 ay ku jiraan, dadka halkaas ay ka daawan karaan. Marka Tanzania inaan yara boobsiyaan doonaya aad iyo aad. Marka thank you guys for showing up. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Can we take one good picture?
Ay,
Anaa hal su'aal qabo, adi maaha, adi su'aal kuma qabin.
Aywa.
Adigaa su'aal idin qabaa.
Yes.
Maxaa leedihiin ninkan?
All the best.
Ninkan waa soo gaabiyey.
Anigu waxaa dhihi karo horta way dhiirigelisay because ani adventure aad u jeclahay, laakiin awoodda ay diiday. Yes, wallahi waa jeclahay. Remember markii oo baaskiilku la dhacay, gacanta wax ka gaaraysay, muuqaalkaas ay ugu horreysay ani muuqaalkiisa soo gaaray. Mostly ma daawanin, laakiin muuqaalkaas ay ugu horreysay.
Maxaa dardaar
From here to South Africa oo ku xirnaa until oo aniga oo hooyaday walaalay kulli soo galeen qad ay daawanayeen. So waxaa dhihi lahaa, like, dad badanaa dhiirigelisaa. My brother, keep going. Insha Allah ilaah kuu fududeeyo safarkaaga meeshaan ilaa iyo halkaa u socotid, wax dhibna ilaah ma kala kuusiiyo. Walow aniga aan ogaa khatarta ka jirta South Africa oo Johannesburg ahay, laakiin I even remember like your first video inaad comment ka soo bixiya.
Thank you, thank you. Soomaalida say ilaahayeen South Africa khatar waa, halis waay. The first day almost covered 400 kilometer. Anigu ordiyay, markii dambe kuun baa war aan ku sheegnaa stage stage meeshan lagu cuni maayo.
Okay, Faisal, Allah ku nabadgeliyo.
Ayo brother, shukran.
Waxaan ahay dadka la socda barnaamijyadaada oo ku xiran. South Africa markaa gashay, waxaan xasuustaa habeenkii uu ugu horreysay oo tuulo uu seexday oo macnaha magaalada maxaa laga xaroonayay goor iftiina. Marka wuu baqayay, wuxuu ku leeyahay magaaladan waa halis.
Waaba la kala seexday Maqribkii.
xarooday. Marka aad habeenka ugu baqay moogtahay xaaladiisa siduu uga oo la socday moogtahay. Marka waxaan leeyahay haddana waad ha habeenka hoteelka Ha, marka Safarkaaga barnaamijyada saaka meesha ku soo meel fogaan ka boor ka soo raacay.
Horta hoteelka kugu qeylinaya. Yaa kugu qeylinaya.
Marka insha Allah waxaan ku leeyahay Ilaah kuu nabadgeliyo safarkaaga inaad soo socoto.
aad umahadsantahay, Aad umahadsantahay.
Waadna ka dhabaystay riyadaadii season 2, haddana season 3, insha Allah Allah kuu guuleysto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marka
Waxaan ku leeyahay guuleyso mar walba insha Allah. Ilaa season 1 ilaa haddana waan kugu xirannahay. Waxyaalaha aniga aan dhiirigelinta ka qaado waxaa ka mid ah in dee muxuu ahaa, dadku inta badan dee Soomaalidu wadamo badan aysan garanayn baa jira. Marka anigu waxyaalahan ka barta waxaa ka mid ah in dee wadamo badan oo lagu safri karo aana dee YouTube-ka ka bartay aan hore u aqoonin oo ii qorshaysanaa aado, laakiin hadda already waxa waaye inaan dee isdiyaariyo unbaa iga dhiman keliya, ama diyaarad ama wax kale. Marka waxaan dhihi karaa dee wax badan oo dadku aysan aqoonin oo waddamada sharciyadooda intay isku jiraan, inta maalmadooda loo mari karo, wax badan baa dadka u malaynaya inaad nooga faa'iidayso waddooyinka insha Allah. Marka insha Allah season 3 waxaan rajaynaynaa midkii labadii hore mid kasii qurux badan oo aad dee dadku ay waxa waa u jeclaysanayaan inay aad u daawadaan kuuna xirnaadaan. Marka asxaabta waxaa leeyahay ninkan aad ha loo dhiirigeliyo, subscribe badan, taageero badan meel kasta ilaa afarkiisa akoon. Aadaan u mahadsantahay. Maantana kulankaana aad baa ugu faraxsanahay. Khayr baana kuu rajaynaya insha Allah. Ilaahay dhibaato kuma tuso, khayr iyo caafimaadna kugu soo celiyo, khayr baa kuu rajaynaya insha Allah.
Zizu, nin weyn baa nala jooga.
Horta saaxiibkii Faisal waxaa leeyahay horta hambaliyo. Ma noqon doonaa u malaynayaa first Soomaali oo maaragtay gaaro meeshaas. Wuxuu noqon doonaa one of the top East African mise Africans ayaa kamid noqon doontaa insha Allah. Hambaliyaan kuleeyahay. Ninka horta Zambia ku kulanay isagoo maaragtay waddo ku tegay, anoo diyaarad ku tegay. Hadda waxaan rajeynayaa Nigeria meelahaas inaan ku kulanno mise Jamaica. Hambaliyaan kuleeyahay saaxiib macaan. Waxaan kuleeyahay take care. Safarkaagana wuxuu noqon doonaa mid waxaa la dhihi jiray aad ku nabad tagto. Thank you so much.
Thank you, thank you, bro. Okay, marka Yeah.
Let's take a picture.
I want to thank all of you. Gabagabadii. Kan ma ku dhigaa meelan? Guys, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you for showing up. I don't take this for granted. Magarasa waqtigiina waa isoo horteen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee inaan wixii aan bilownay inaan dhamaystiri doono. Halkan waxaan kaloo uga mahad celinayaa BBS Management oo magaranaysaa space-kana siisay oon dhahday eventkiina ku qabsada. Marka ayagana aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Marka to season 3, to the first Somali to ever do so this adventure, Insha Allah. Ah, qabta dee, qabta hadal marmar qaar waa weyn karaa, moogtahay. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa Somali Biking Community, ma garanaysaa, oo dhalinyaro badan iyo dad mas-uuliyiin ay ku jiraan oo maanta dee ilaa iyo iga tuurayaan magaalada Namanga, xadka waddanka Kenya iyo waddanka Tanzania. Waxaa ninkan Raaga la yidhaahdo waad garanaysaan, isagana wuxuu leeyahay YouTube channel oo muuqaal uu kusoo gudbiya. Halkaas isagan ka taageeri kartaan wixii gudaha Kenya ilaa gobollada dhulka Soomaalida, hadday noqoto Mandheera, Wajiye, Isiolo, garanaysaa, gobolladii la oran jiray NFD. Adventure aad iyo aad u wanaagsan ayuu sameeyaa, halkaas ayaa ka raaci kartaan isagana. Marka aad iyo aad Maxamuud Cabaas, our patron, the Somali Biking Community, and everybody oo maanta ka soo qayb galay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much.
You're welcome.
Haya. Hey, Mustafa, hii kitu gia inaingia aje? Lazi? Ngoja bana, mimi niko na nguvu bro, usinione hivi. Haya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Acha, acha, acha nikupunguzie height.
Haya, nipunguzie height. Mujada, height hata waa hoos loo dhigaa.
Unasikia ni kama imeshuka?
Iko gear 1, eh? Maanta GS aan kaxeeyay, saaxiib yaal. Warkaan u dhig. Waa kale. Bro, how do you manage this thing? Aywa, I think we are good to. Ah.
Season 4 insha Allah iyada ku safray.
Baashan saaxiib aaday weyn tahay. Waa 1200 cc waa. مع السلامة guys. السلام عليكم. مع السلامة دي. Yaa salaam, waxaynu ka sii baxaynaa BBS Mall oo halkan aan ku qabsanay maanta eventkii macsalaameynta dhalinyaro badan oo baraha bulshada iga xiran iyo asxaab badan oo soo event gareeye iyo halkan igu imaadeen. Khayr Allah siiyo. I thank them. A journey of 1,000 kilometers starts with one step. Safar kumanaan kun oo, magaranaysaa, kumanaan kun oo mayl oo ka bilowda hal tilaabo. Tilaabadii ayaana maanta qaadnay. بسم الله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. All right, let's do this. Bye bro, مع السلامة. Okay. Islii waanu ka baxaynaa. Islii waa jaam dee, jaam waanu soo galnay.
Okay. Waxaanu sii gelaynaa Mombasa Road, saaxiib yaal. Okay, waan ka soo baxnay, waxaanu ka soo baxnay Islii, saaxiib yaal. Waxaynu ka soo dhacnay waddada Mombasa Road. Let's go. Maanta, saaxiib yaal, waxaynu qabanaynaa ilaa Namanga. Nimanka waxay gaarsiinayaan ilaa Namango. Marka Namanga ayay iga soo laabanayaan. Mustafa isaga meelahan uu maarata uu ku harayaa siduu sheegay, laakiin Maxamuud Cabaas iyo Raagi iyo dhammaan waxay geynayaan xajka. Kadib ayay soo laabanayaan. Marka maanta waxaa ka dhacaynaa, saaxib yaal, junctionka waddooyinka aadaan, maxaa la yidhahdaa, national parkyada Tanzania, magaalada la yidhaahdo Makuyuni ayaynu qabanaynaa, saaxib yaal. Makuyunidaas ayaynu qabanaynaa maanta. Ninkii Mustafa ahaa halkaasuu nooga haray. Sabra, asante sana. Innaga marka ilaa iyo waxaynu qabanaynaa Namanga. Namanga, saaxiibayaal, inaan halkan maanta magaranaysa Tanzania inaan seexan doonaan u haleynayay, weliba Makuyuni 100 and almost 160 iyo dhowr kilomitir ay jirtaa Makuyuni from here. Saacaddan hadda waa 3dii galabnimo. Marka borderka clearancegiisa waqti badan oo qaadanaya, ma garanaysaa. Marka waxaan u maleeyaa hadda saan u fikiraya madaxa xanuunay, actually madaxa aad i xanuunay maanta. Waxaan u maleeyaa inaanba halkan ba iska seexan doonaba, and then berrito halkan aan kasii baxno. Inta badan Tanzania hadda hore marnay. Marka halkanayna ka cunteynayna. Saaxiibayaal, waxaan si nabad aan ku imaanay magaalada Namanga. Waxa halkan kaga muuqda waxaa weeyaan waa customkii iyo xafiisyada immigrationka. Hotel halkan aan ku sugannahay oo aan ka qadaynaynaa. Madaxiiba aad iyo aad ii xanuunay, ma garanaysaa. Anaa rabaa haddana inaan macsalaamiyo ilaa Nairobi aan gaarsiino. Bante soo waa soo laabanaa marka dambe.
Tungekubali under one condition. Tungekuwa na BMW. Yenye tunajua ni 1 hour na 1 hour kurudi. Birmingham, Birmingham gari.
Birmingham.
Birmingham gari
Ma ila dardaaran, caadi ila dardaaran horta.
Horta midaysa. Salaamu calaykum. Cali Maxamed Daahir. YouTube-kana haddaad eeg fiirsato. Insha Allah yarkan Faisal soo dhaway, UK ku soo dhaway, meesha ka gor Birmingham ka tag, ka soo qaad airportka ama
Inta airport ma ku gelayna.
Yarkaa la soo dhaweeyo, yarkaa la soo dhaweeyo. Insha Allah reer UK, Soomaalida UK dhan yarkaa la soo dhaweeyo. Haloo maaragtay qaraabo kiilo, subscribe ha loo dhaho, share-na ha loo dhaho.
Aad iyo aad. Waa dhamaysay, waa dhamaysay, saaxiib. Haye. Let's go. Nairobi aan gaarsiina, waan soo laabanaya. Xasan, thank you very much. Xasan iyo Raagad iyo witness my second expedition across Africa. Markii hore magarasa iyaga iyo season 1-kii iyo Cumar oo dhexda nooga soo laaftay magaalada Nairobi oo naga dhex bixininba. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad mahadsantiin. Thank you, brother. Thank you, thank you, thank you. Rage ayada bro, wish you well. See you maybe another time, insha Allah. Aad iyo aad.
El Patron.
El Patron.
El Patron.
Let me record you saying bye.
Okay, El Patron.
We record each other saying bye.
Kabisa. El Patron, thank you very much. This is our patron, Somali biking community.
Adkaarta badi.
Inshallah. Diyaar, diyaar, diyaar. I'm gonna do that one.
Meel walba Soomaali ku aragtay.
Ha ha, hadda odayaal baa lahaa inta magaalada na wareyso oo ay dhahay Wajeer iyo Gaarisa aan kala qaybsanay. Markaasuu dhahay Gaarisa 50 years, markaasaan dhahay Wajeer iska ilow, aan dhahay Gaarisa 50 years haddaa tahay soo maaha. Bro, thank you, brother. Thank you, guys. Marka waxaan isku ogaanaynaa.
Soomaali ah, waxaan macsalaamaynaynaa walaalkeen Faisal, whom we've sindikizad mpaka Namanga. You know, we are a team of many guys, but we came a few of us until Namanga. So we are saying bye to our brother.
Thank you, thank you, thank you, thank you, brother.
So much. God bless you. Reach Take good care of yourself.
Thank you very much. All right, brother.
Like you always do.
I will, I will, yeah, definitely.